Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, ciid saciid maca alcaayidiin insha Allahu tacaala. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Maanta waxaa farxad noo ah maalin ciideed oo dadka muslimiinta oo dhan adduunka ku nool ay wada ciideysanayaan. Waa maalin aad iyo aad runtii loo faraxsan yahay oo ahna in farxadda nafteeda la cabiro, dadka iyo reerka iyo caruurta loo waasiciyo, laga soo saaro guryaha, laga soo bixiyo, loo soo ciideeyo. Ood ujeedaan insha Allahu tacaala ee magaalada Seattle, Washington iyo meelihii ugu fiicnaa baan insha Allahu tacaala maanta ku ciideynaa. Waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala in aan cabirno farxadda dadka muslimiinta ay u leedahay, annagoo weliba magaaladeeda Seattle, Washington ay leedahay runtii taariikh gaar ahoo ku saabsan ciidaha dadka muslimiinta ah. Waa stateka keliya baan filaya ama iyo kan iyo New York, gobollada dhan ee Maraykanka ayay ciiddu dadku ay yihiin maalintaas ay rasmi tahay oo stateka lagu daray. Ilaahay xamdigii, sanadkii hore sacyi badan iyo dadaal badan markii aan u gallay, maanta way dadka oo dhan waxay u tahay inay yihiin wada fasax dowladeed ayay noo tahay, alxamdulilah. Stateyada kalena waxaan ku boorinayaa dadka muslimiinta ku nool inay iyaguna u dadaalaan oo ay u sacyiyaan sidii ciidaha fasax ay ugu noqon lahayd insha Allahu tacaala. Aad baan u faraxsannahay, gaar ahaan dadweynaha reer Seattle iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool Maraykanka iyo meel walba adduunka. Dadka Soomaaliyeed waa u tahniyeynayaa. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.